Wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa, ay ku soo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir.
Daadegay miyaydan dareemayn?
Maanhadal oo aan hadba uga hadallo mowduuc markaasi muhiimad leh. Maanta waxaan uga doodaynaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa shalay kusoo gabagaboobay shir u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta, xarunteeduna tahay Muqdisho, iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. War saxaafadeed wadajir uga soo baxay dhinacyadaasi ayaa lagu sheegay in dhinacyadu ay shir yeesheen, islamarkaana ay dhisayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo lagu dhammaystirayo shirweyne dalka gudihiisa lagu qaban doono. Haddaba muxuu ka dhigan yahay shirweynahan cusub ee gudaha dalka ay ku qabanayaan dhinacyada kasoo horjeeda hanaanka ay wax u wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuuse soo kordhin karaa midowgan cusub ee golaha midaynaya dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah? Waa mowduuca barnaamijkeena Maanhadal ee maanta. Waxaa igala qaybgalaya siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo haldoor si dhow ula socda mowduucan oo kale ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, safiirkii hore ee Maraykanka ee dalka Soomaaliya u fadhiyey, Ambasador Axmed Ciise Cawad. Waxa uuna ka mid yahay madaxda sare ama xubnaha sarsare ee Madasha Samata Bixinta ee magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay. Dalka Maraykanka ayuu hadda khadka kaga jiraa. Sidoo kale waxaa inala falanqeynaysa maanta barnaamijka inala joogta siyaasi, wasiir hore, aqoon-yahan Caasha Geelle Diiriye, wasiirkii hore ee haweenka Puntland, xildhibaan hore oo Puntland ayay soo noqotay, waxayna madax usoo noqotay sidoo kale guddigii arrimaha dastuurka dib u eegistooda ee Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo ayay hadda joogta. Waxaa kaloo barnaamijka igala qayb gelaya aqoon-yahan dhalinyaro ah, Farxaan Cabdirashiid Sugulle. Waa aqoon-yahan bartay culunta maamulka dawliga ah, si dhowna u falanqeeya marxaladaha siyaasadda ee Soomaaliya. Isaguna Garowe ayuu ila jooga. Dhammaantiin sharaf ay tahay inaad igala qayb gashaan barnaamijka, kuna soo dhawaada Maanhadal.
Waa dhowna, Khadaro.
Waa mahadsan tahay. Ambasador Cawad ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Ambasador, soo dhawow. Madasha Samata Bixinta haddaad tihiin, muxuu idinka dhignaa shirkii shalay kusoo dhammaaday Nairobi ee aad kula midowdeen siyaasad ahaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland?
Khadar, waa ku salaamay adiga iyo martida kale oo barnaamijka, Caasho Geel iyo Farxaan, iyo dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkaaga ku taxan iyo kuna dhegeysanaya. Waxay ka dhignayd kulanka shalay kulan fiican oo, maxaa la yihahdaa, rajo gelinaya dadka Soomaaliyeed in ay jirto, inuu jiro dad Soomaaliyeed oo, maxaa la yihahdaa, ku dadaalaya inaan dalku uusan, maxaa la yidhaahdaa, meesha uu u wado maamulka hadda jira Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay, oo sida muuqata halis gelinaya dalkii, midnimadii ummadda Soomaaliyeed, dastuurkeedii, dowladnimadeedii sidii looga badbaadin lahaa ayaa, maxaa la yihahdaa, kulankaasi uu ku bishaaraynaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Caasho Gelle ayaan rabaa inaan siiyo iyadana bal aragtida si ay ugu darto. Caasha, maxaa ku daraysaa intaa uu sheegay Axmed, marka la eego waxa laga filan karo shir noocan iyo madal noocan ah oo dhinacyo kala duwan oo markii hore aad moodaynaysa isu dhaweyn midaynaysa?
Khadar, horta waa salaamayaa saaxiibada igula jiraan, Basar Axmed iyo Kacasaba, sidoo kale dadweynaha dhegeysanaya. Anigu waxaan u arkaa shirkii shalayto ee ka dhacay Nairobi oo siyaasiyiinta ay yeesheen qaniya qaniyo kaa fujisa. Siyaasiyiintan waxa weeyaan waa siyaasiyiintii kal hore wada tartamaysay, waa siyaasiyiin isfartaqaana, waa siyaasiyiin muxuu ahaayey wax badan kala tabanaya. Way adkaatay inay, muxuu ahaayey, si xal nabadeed oo dadkuna ku faraxsan yahay, dalkana u roon ay ku dhaqaaqaan. Sida aad la socotidba, haddii codadkoodii hore la wada dhegeysto, gaar ahaan madaxweynaha haddii codadkiisii hore la dhegeysto, shalay bay ahayd markii uu Lahaa, muxuu aha, waddanku uma baahna qalalaaso, waddanku uma baahna kaligtalis, waddanku uma baahna in gogol nabadeed la isugu imaan waayo, wax nabad lagu dhameyn waayo, rabsho laguma dhameeyo. Haddana waxaa moodaa tii oo kale inay socoto. Raggan waa han siyaasadeed leh, waxay rabaan inay dalka hogaamiyaan haddii ay u suurta gasho. Marka waxaad moodaa markii laisku joojin waayo dee inay tahay, muxuu ahaa, qaniya qaniya kaa fujisay. Madaxweynahana hadda waxyaabaha ciladaha ku ahoo hadda ee loogu duurxilayo waxaa kamid xilligii oo sii dhammaanahaya. Xilli kasta oo xilligu sii dhammaadana waxa weeyaan waxaa yaraanaysa fursadiisa. Waxaa kale oo jira waxyaabaha badan oo tirada badan oo bulshadu ka tabanayso ay kamid tahay barakicinta oo dadku aada iyo aada maaragtay uga kacsan yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan la isku duuduubo iyo qaniyadan hadda ay keeneen siyaasiyiintu, waxaan is leeyahay waa wax cusub oo la filahayay. Mahadsanid.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Farxaan baan soo dhaweynayaa oo martida barnaamijka igala mida. Waxaa sidoo kale inagu soo biray aqoon-yahan suxufi Maxamed Axmed Ilka Case oo isaguna wariyaha kala guurka xilligan aan dhihi karno. Aan Farxaan ku hormara. Soo dhawo, Farxaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Qadarow iyo cashageeda iyo akhyaarta kale waa salaamayaa. Runtii arrinta Nairobi looga dhawaaqay oo ah golaha mustaqbalka siyaasadda, laba arrimood weeye. Haddii golahan golo mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya uu ka hadlayo oo dee long future uu furi kara ay tahay, waa arrin wanaagsan oo dee waa arrin Soomaaliya mustaqbalka u baahan tahay. Dowladnimadeeduna way burburtay, dalkeeduna wuu burbursan yahay, hay'adaheeda dowligaana ma shaqeynayaan. Haddii uu golahan yahay golo oo de short term ah oo sidii golaha badbaado qaran oo kale oo ah in lagu gaaro ujeedooyin yar ma qofku han yar uu leeyahay inuu ku gaarna, wax weyn ma soo kordhin karta badbaado qaran bay noqon kuwii shala dagaalamaya iyo socday hadda la dagaalamaya. Marka ana waxaan isleeyahay haddii dowladnimadeena la rabo, kursigeeda qof tago macno ma sameynayo. Xasan Sheekh baa shalay joogay, Sheekh Shariif baa joogay, kuwo kalaa joogay, yani weliba qayladii way jirtaa iyo shoo bare iyo nin baa wixii qaatay iyo sharci maahan iyo waxaasoo dhan. Waxaa ka fiican dowladnimo Soomaaliyeed oo dowladnimada Soomaaliya dadku ay wadaniyada ay dareemaan oo dalkooda ay dadkaana hogaaminayeen.
Farxaan, codkaagu waa gaaban yahay baad moodaa. Samacadda hadda isticmaalaysa iska saar. Qofka samacadda dhagaha isticmaalaya telefoonka dhankiisa.
Ha, waa maqlaysaan soo maha haddan?
Si fiican.
Haddii golahani golo siyaasadeed oo uu yahay mustaqbalka Soomaaliya baan ku yidhi, haddii uu yahayna waa golo siyaasadeed oo dee Soomaaliya mustaqbalka wax ka bedeli kara, dadka waaweyn siyaasiyiina oo dalka wax badan kasoo qabtay ama ka shaqeeya. Haddii sidii badbaado qaran uu yahay oo kalena, wax iska short termana macno badan ma sii yeelanayo. Waxaan aaminsanahay in doorashooyinkan jira iyo maarata waktiga dhamaaday aan keliya laisu kaashado maaragtay badbaadinta dalka, hay'adihiisa inay shaqeeyaan, federalismka iyo nidaamka Soomaali ku heshiisay ee dastuuriga ah oo constitutionka nagu qoran in la ixtiraamo. Runtii waxaan isleeyahay anigu Xasan Sheekh Maxamuud ama mid kale ama mid kaloo meesha fadhiisto keliya wax ma qaban karo haddaan ajendaha national agenda uusan jirin oo qarannimadeena aanan xooga la saarin. Marka arrintan hadda waxaan isleeyahay waa arrin la xiriirta hadda marxaladda taagan oo ah in madaxweynihii Soomaaliya ama xukuumaddii federaalka Soomaaliya ay qaabka electionka u wadato iyo waxa aysan ahayn wax heshiis lagu yahay, ama guddi doorashooyinka la magacaabayo ha noqdeen ama qaabka doorashooyinka loo gelayo ha noqdeen. Soomaaliduna dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey oo 20kii sano u dambeeyey intii dowladda kumeel gaarka inta federaalka laga saaray waxaa u ahaa title ama ciwaan heshiis ma nihin. Marka heshiis ma nihintaasi gudoomiyaanta iyo dhulna way sii fogeynaysaa. Ninka meesha joogana dee isaga constitution baa lagu doortay, wuxuu isleeyahay sidii madaxweyne oo kale u dhaqan. Labada kalena waxay leedahay maaragtay annaga arrintaas madaxweyne uma aqoonsanin oo dee ma go'aamadii ma gaari karo oo waa in saas la sameeyaa. Marka runtii problemo badan oo isku dhex jira oo ay qayb ku jirto gacmo shisheeye ama dowladda faragelin ku haya, waxyaabo badan oo maaragtay iskuwan ayaa ka jira baa la is oran karaa Soomaaliya. Laakiin noloshani waa in madaxweynaha Soomaaliya doorashada 2026-ka Ay ugu yaraan ay noqoto doorashooyin ay isku darafyada siyaasaddu ay ku qanacsan yihiin. Intaas uu is oran karaa.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, saxafi Maxamed Ilka Case ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Arrimahan si dhow la socday, waa tifaftiraha warbaahinta Isbahaysi oo arrimaha siyaasadda aad wax uga qorta maalmahan. Soo dhawow Maxamed, maxay ka dhiganayd ama loo fasiran karaa gole mideeyey dowlad goboleedyo, xubno ka dowladda federaalka iyo siyaasiyiin mucaarada? Waa maxay se waxa uu ka dhalan karaa?
Khadar saaxiib, golahan ama lagu dhawaaqay, inkastoon la dhisin, dhismihiisa la dhamaystirin, laakiin la sheegay in la dhamaystiri doono, laakiin anu waxaan u arkaa arrin positive ah oo ay tahay in lasoo dhoweeyo baan u arkaa. Sababtana waxa weeyaan, yaanay isku wada ujeedo ahaanin xubnaha golahu oo waxyaabo badan iyaga gudahooda ha ku kala duwanaadaan, laakiin waxaa guul ah in mucaaradadii kala fafadhiyey qolaba ay awalkii hore waxaa loo arkayay xalka waddanku inuu aad u fog yahay, oo waxaa la islahaa haddii lala heshiiyo mucaaradka Muqdisho, kadibna waxaa la yidhaahdo Puntland oo 3 sano 4 sano gogosha ka maqnayd in la doonay noqonaysaa. Haddana waxaa lalahaa Jubbaland oo waxa la yidhaahdo iyana aqoonsigeeda iyo dowladda federaalka ah inaysan is aqoonsanayn oo waaran uu isu jiran yahay baa haddana raadin u baahan. Yani waxaa muuqanayay complexity oo waxaa muuqanayay isasaar, mashaakil badan oo isa saaran baa markii hore muuqanayay. Laakiin hadda gole hal mar lala heshiin karo baa soo baxay. Horta dhanka marka laga eego xagga xalka iyo in xal waara la gaaro, waddanka laga gaaro, faa'iida ugu jirta. Faa'iido kale oo ku jirta waxay tahay, yani mashkiladda waddanka maanta ugu weyna haysata Soomaaliya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisan yani masaakiinta dhibka ku haya. Beligii hore siyaasiyiinta Soomaalidu iyaga unbaa dhib isku hayn jiray, xukunka inta badan isku baabacsan jiray. Dadku dhibanayaal bay ahaayeen, laakiin waxay ahaayeen dhibanayaal toos ah oo frontlineka jooga, ka sokow inay dee argagixisada iyo mashaakilka caadiga lasoo noolay 30-ka sano baan haystay. Laakiin maanta dad baa maxas ah oo ay dowladdii barakicinaysaa oo banaanka jiifa oo u baahan in la badbaadiyo oo u baahan in waxa la yidhaahdo meelo la dejiyo. Marka in ay awoodahaasu midoobaan laftigeeda oo shaqadii kala qaybsadaan laftigeedu waxay muujinaysaa cadaadis in uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu uu realityga iyo xaqiiqada jirta usoo laabto. Oo markii hore isagu wuxuu islahaa intaad Jubbaland la heshiiso, kadib Siciid keligiis isagoo ah oo awalba dhowr sana lasoo dhaafay keligiis loo arkayey, agoon siyaasadeed ka dhigo, waxaa tidhaahdaa warniyoni ama cadaadis u isticmaal dowladeed ama la heshiiyo, waxaa tidhahdaa waddankii xaggan uu u badan yahay, systemkan kusoo biir. Oo wuxuu doonayay Axmed Madoobe inuu ku celiyo meeshii ay isla joogeen November ama October 2024, markii uu NCC da madaxweynaha Jubbaland uu ka baxay. Halkii buu rabay in uu ku celiyo oo qodobadii laisla ogaa ee laysku raacsanaa ee dastuur bedelka ahaa ee doorashooyinkan tooska loogu yeeray dhalanteedka ah, waxyaabo badanoo noocaasa buu rabay inuu Xasan uu ka shaqeeyo oo intuu Axmed la heshiiyo, kadibna uu loo arko ninka la yidhahdo madaxweyne Siciid keligiis nin meel taagan, nimanka la yidhaahdo mucaaradkan Muqdishona la yidhaahdo, Muqdisho fadhigoodu yahay la yidhaahdo, ma haysataanba wax matalaada, hiyaad matashaan idinku, go'aan gaadhista xoog kuma lihidina, u kaadiya dadka kale waxay ku heshiiyaan arka. Marka yani dhinac bay hawsha u liicaysay oo waxaad mooday aad inuu Madaxweyne Xasan isu mahadiyey beryahan dambe, markii uu yani maamulka Waqooyi Bari hawshiisa uu Laascaanood uu ka waday, haddana la hadalhayo inuu caleemasaarka aadi doono. Nin guulaystay buu isu arkayey. Narrative waxaa abuurmay ah war doontu way dhaqaaqday, soo raaca oo kaleeto. Marka hal mar baa ra'san calaa caqib ay dhinaca kale hawshu isu gediday. Hadda maanta isagay tahay in uu doonta soo raaco oo uusan safarku ka tegin. Isagay u muuqataa in yani uu go'doon keligiis meel ku noqday oo ciddii kale ee waddanka lexjeclo ka lahaydna ay dhinac isugu badatay. Marka saasaan u arkaa anugu.
Waa mahadsan tahay Ambasador Cawad baan ku laabanayaa. Ambasador, dad siyaasiyiinta falanqeeya arrimahan oo kala duwana waxay Ka walaacsan yihiin madashan laga ka soo baxday shirka dhinacyadaasi Nairobi ku yeesheen. Waxay leeyihiin waxaa loo socdaa wax la yidhaahdo dowlad dhis gaar ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ka baxsan oo parallel state ah. Dadka walaacaas qaba maxaad ku dhihi lahayd?
Khadarow, hadalkii ugu dambeeyey oo uu sheegay sida quruxda badneed oo uu dhigay Maxamed Ilka Case ayaa ku filan jawaabtan su-aasha ay weydiisay iyo su-aashii horeeto aadna weydiisay intaba. Aad ayaan u jeclaystay sida u dhigay Case. Madashani yani horta Soomaalida haddaynu nahay ama aynu sheegano, maxaa la yidhaahdaa, falanqeeyayaal ama siyaasiyiin, waxaase faham xumo siyaasadda naga haysata iyo xaaladda dalkeena ayaa jirta oo maaragtay wax badan aan tilmaamay. Meesha tan laba arrimood baa taalla. Qaniyana ma taalla, wax isqaniinaya mana yaaliin. Maxaa la yidhaahdaa, dad oo maxaa la yidhahdaa, ama meesha ma taalla in la yidhaahdo maxaa la jiri jiray waabaa waxaa jiri jiray waxa la yidhaahdo badbaado qaran. Meesha laba arrimood baa taalla. Mid waxa weeye, aan rajaynayaa qof kastoo Soomaaliya, adigu aad ka mid tahay iyo xubnaha halkan ku jira iyo ummadda Soomaaliyeed, inay og yihiin, waa midda uu tilmaamay Ilka Case oo ah dalkeennii wuxuu ku jiraa khatar. Marka taasi u malayn maya inay muran ka joogi karto oo maamulka Xasan Sheikh wuxuu ku ciyaaray dastuurkiibuu iska bedeshay. Waa xaqiiqo, waa fact waaye, wax oo maaragtay loo simayo mucaaradka iyo Xasan Sheikh. Xasan Sheikh baa madaxweynaha dastuurkii uu iska bedeshay, musuq maasuq badan buu sameeyey, takrifal buu sameeyey, awoodihii hay-adaha dowladda Soomaaliya, baarlamaankii, xukuumaddii, maxkamadihii kulli isagaa la wareegay. Dalkii buu kala abaadiyey oo waad ogtihiin, oo iyaduna muran kama joogo in Puntland iyo Jubbaland iyo ay maaragtay, maxaa yahdaa, uu isku dayay inuu go'doomiyo, qabateeyo qaarkood madaxdooda. These are facts oo aan u baahnayn maaragtay malaawaal iyo taxliilin. Taas marka waxay u baahan tahay arrintaas in qof kasta oo Soomaaliya oo sida uu sheegay Ilkaasi mar kale laxajacla ka hayso dalka inuu uu ka dhiidhiyo, ama ha ahaado siyaasiyiin, madax gobollo, dowlad goboleedyo, ama ha ahaado siyaasiyiin kaleeto, inay ahaan jireen siyaasiyiin horeeto iyo inay madal hore ku jiri jireen, inay badbaado qaran ahaan jireen, kama reebayso inay dalka hadday arkaan in khatar ka jirto ay iyagu istaagaan. Haddii la waayo dad kale u istaaga. Haddii ummad Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa. In fact, waxay in lagu ammaano maaragtay dadka Soomaaliyeed oo hadda ku kulmay, maxaa la yidhahdaa, golaha ku dhawaaqay oo shir Soomaaliyeed oo lagu badbaadin Soomaaliya ku baaqay, in la hambalyeeyo oo dadka Soomaaliyeed ay garab istaagaan bay u baahan tahay. In maaragtay la malaawaal kaleeto iyo iyaga iyo la yidhaahdo Xasan Sheikh waa uun dad ama isfiirsan isqaniinaya, aniga ilama aha. Marka waxaan kaleeto, marka taas waa midoo dalku wuxuu u baahan yahay badbaado, waana in loo istaagaa, qof baana u istaagi lahaa. And by the way, annagu mathalan anigu waxaan ka mid ahay sanad bixinta, mana ka mid ahaan jirin maxaa la yidhahdaa, badbaado horeeto iyo horeeto iyo midna. Marka sidaa daraaddeed generalizationku isaguna ma aha wax ku habboon dadka maarata aqoonta siyaasadda sheega. Tan labaad waxa weeye, oo iyaduna aan ceeb ahayn, laakiin innaga ah waxyaabaha aynu ina ka wareeray waxaa ka mid ah Soomaaliya maadaama uu kacaan soo jiri jiray askari joogto 21 sano, oo qofkii kacaanka mucaarada ama xukuumadda mucaarada la dhihi jiray waa kacaandiid, waa dib socod, wadani maaha, waa khaa'in. Waxaa inoo baxday sheeko ah haddii qof uu mucaarado maaragtay maamul xumo, ama xataa hadduusan mucaaradin maamul xumo ee uu u istaago inuu siyaasadda tala ku yeesho oo xataa uu damco inuu la tartamo qof markaa meesha jooga, waxaa loo bixiyaa kelmadda mucaarad. Innaga waa negative, kelmadda mucaaradna negative maaha. Waxa weeyaan waxay la mid tahay waa the other side of the coin, lacagta yacni dhinaceeda dhinaca xukuumadda maahayna dhinaca kaleeto weeye. Mucaaradka iyo xukuumaddu waa laba xooge oo isu dhigma. Nimanka hadda madaxda ah, ha noqdeen gobollada ama ha noqdeen dowladda dhexe, mar bay mucaarad ahaayeen. Hadda madax weeye, waana la mucaaradi karaa, mucaaradkuna kelmad xun maaha. Marka labada arrimoodba inaan fahamno weeye oo inaan u arkin ceeb in la mucaarado Xasan Sheekh, haddii xataa uusan waxa uu hadlayay hadda uusan hadlayn, in inta la mucaarado la tartamo oo isku dayo in la bedelo dadka. Qofka Soomaaliga xaq buu leeyahay qof kasta, dadkeena hadda halkan ku hadlayo, dad kaleeto intuba. Laakiin hadda arrintu halkaa waaba soo dhaaftay oo waxaa Soomaalida o dhan markhaati ka noqon kartaa qofkii aan doonayn isagu inuu iska indhasaabo isan halis ku jiro, halista uu gelinayo Xasan Sheikh oo uu maaragtay maxaa dadkii kala Soomaaliya ugu liidataa xagga midnimadeedii, oo Puntland intii 4-tii sano, 4 sano wax yar ka dhiman oo madaxweyne ka ahaa Puntland, maxaa la yihahdaa, Soomaaliya, Puntland qayb kama ahayn dowladnimada Soomaaliya, way go'doonsanayd. Kabacdina waxaa Jubbaland oo iyada maaragtay diyaaradda in laga xanibo iyo in loo diido maaragtay wax xaq u lahaayeen iyo in madaxweynahooda la yidhaahdo dembi buu galay lasoo xiro iyo ma garanaysa. Marka lagu daro weerarada lagu qaaday maaragtay gobollada qaarkood, Raas Kamboni, maxaa la yihahdaa, Beled Xaawo, marka lagu daro sidii la sheegayey weerarada Xamarka, burakaca dadka lagu wado oo dadkii dhulkii Soomaaliya oo dhan oo iska iibsanayo oo manaya, waxaasi wax ay tahay inay badiihiya, wax ay tahay basic ah oo iska muuqda, facts on the ground, xaqaaqi jira oo aan u baahnayn in la u baahnayn maaragtay analysis iyo malaawaal. Analysisku marka wuxuu noqon karaa maxaa la yihahdaa, group dadkan hadda isu tegey ama xoogagan hadda isu tegey maxay qaban karaan, sidee bay u keeni karaan, maxaa la yihahdaa, isbeddel, sidee baa Xasan, sidee baa dalkii loo badbaadin karaa, maxay tahay dariiq maaragtay meanska la isticmaalaya, waxaasaan baa laga discuss garayn karaa. Laakiin xaqaa'iqa dhulka ka jira, Soomaaliya ka jira, ma ahayn inay qofna ka marqaato arrintan ah. Maxaa la yidhahdaa, maamul bay ka dhinac samaynayaan. Hadda kuma jirin ilay dadku ma og tahay waa in waxa ay sheegaan wax lagu qaataa oo lagala sheekaystaa. Qoraalkii soo saaray ama warmurtiyeedkii ay soo saareen kulankii ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, maamulka Puntland, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland iyo xubno ka tirsan madasha samata bixintu ay ku yeesheen Nairobi, warmurtiyeedkii ka soo baxay qodobadiis waa iska caddaayeen, kuma jirin in maamul laga dhinac sameeyo. Laakiinse hadda haddii madaxweynaha maamulka hadda jira muddada u hartay waa 8 bilood, waa ka yar tahay. Haddii markaasi 8-daa bilood ay dhammaato iyada oo aan si sharci ah wax lagu bedelo loo helin, ama aan doorasha dhicin, ama madaxweynaha isaga dib loo dooran, ama ummad kaleeto si legitimate loo dooran, hadda iyadu waxay noqonaysaa waxaa samaysmi doonaa firaaq Hadduuna jiraa firaaq dastuuriya, maxaa yeele dalka hadda lama yaqaano, dastuur ka jira lama yaqaano. Xasan Sheekh dastuurkii horeetana wuu kuma shaqeeyo, wuxuu yidhi waa laalay. Anyway, dastuurka maba shaqeynin, midkii uu samaystana isagana kuma shaqeeyo. Marka lama yaqaano hadda dastuur dalka u jira. Marka waxaas oo dhan baa jira oo xaqaa'iqa oo iska muuqda.
Waaya,
Marka mustaqbalku wuxuu noqon doona ma saadaalin doono. Hadda go'aankii, talooyinkii ka soo baxay ama baaqii ama wargeedkii soo baxay kuma jirin. Su-aashaa si aan ka jawaab uga jawaabo, ma jirin maamulkan dhinac socda hala sameeyo.
waa mahadsantahay. Waaya, waa mahadsantahay Ambassador Cawad, se waa faahfaahisay. Caasho Geelaan ku laabanaya. Soo dhawow Caasha mar kale. Axmed Cawadna waa faahfaahiyey dabcan madashan iyo laakiin dhinaca kale ayaa dadka qaar su'aale ka keenayaan oo ah Puntland oo kale iyo Jubbaland oo kale in ay madal noocana ka mid noqdaan ama wax ka sameeyaan. Si gaara Puntland oo kale afarta lagu fiiqaya oo la leeyahay madaxda Puntland iyo doorkooda arrimahan ku aadan madalo noocana in lagu biiro maqaamkii siyaasadeeda Puntland baa dadka qaar durayaan oo ay leeyihiin hoos baa loo dhigay iyo qaar leh meel kale lala aadaya iyo waxyaabahaasaa socda. Maxaad arrimahaasi ka dhahaysa adigu?
Khadarow, horta waxa weeyaan Soomaaliya cusub ma jirto. Soomaaliya waxa weeyaan waa dad Soomaali la yaqaano weeye. Waxay lahayd sharci dastuur oo lagu heshiiyey, gaar ahaan kii 2012 wuxuu ahaa sharciyadda keliya oo dhammaan mas'uuliyiintii waagaas joogtay ay saxiixyo kulligood ay ku wada lahaayeen, kadibna afti loo qaaday oo la ansixiyey oo erga ay ansixisay. Kaasuna wax walba wuu caddaynayay, wuxuu caddaynayey waxa maamul goboleed leeyahay, waxa dowladdu leedahay. Wixii intaa ka baxsan waxa weeyaan waxaa loo dhigi karaa si kale. Marka anigu waxaan is leeyahay Puntland maanta xaq bay u leedahay inay wax walba samayso. Sababtu waxa weeye 10 jeer bay sidaanu si lagu socdo maahana, diyaar baa u nahay annaga Soomaalinimada dadkii soo asaasay baanu nahay. In badan baa muxuu ahaayey ballamo looga baxay. Waxay hadda taagan in badan baa resourcigii iyo waxyaabihii ay xaqa u lahayd la joojiyey. Marka horta Puntland waxa weeyaan maantay waxa ay samaysay cidina kulama yaabayso. Ugu yaraanna waxay helaysaa kalsooni dheeraad ay ku helaysaa hadda annagu ka mid nahay shacabkii reer Puntland. Sababta waxa weeyaan marka aad xaqaaga weydid ood u jeedid xaqaagii oo meel aaday, marka waxa weeyaan waajibku inaad meeshii sax ah, waddadii saxa oo Soomaalina wax yeelayn, muxuu ahay Soomaalina ku tashan karta inaad aadid. Marka ismalihi anigu Puntland hadda khalad bay samaysay. Midda labaad waxa weeyaan weli rajaa la leeyahay, Axmedow, weli Khadarow, weli rajada la leeyahay waxa weeyaan Soomaali sharci bay leedahay, dastuuray ku heshiisay. Soomaali sunno waxaa jirta 4tii sano mar la isdoorto oo Soomaali oo dhan taqaano. Waxaa jirta dhexdhexaadayaal muxuu ahaa labada dhinacaan midba ahayn oo muxuu ahaa ciddii khaldan arki karta. Waxaad moodaa inay dhinac ka raran tahay. Waxaad moodaa madaxweynuhu inuu aad iyo aad u gacan bidixeeyey maamulada iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda. Sababtu waxa weeyaan waddankay xaq ku leeyihiin, waddankay muxuu aha talo ku leeyihiin, fursado badan bay bixiyeen oo ah in muxuu aha meel fiican la isugu yimaado. Madaxweynuhu waxaad moodaa intaasoo dhan inuu ka leexday. Marka anigu waxaan is leeyahay Jubbaland dastuurkeeda waxaa ku yaalla ama dastuurka maamul goboleedyada o dhan waxaa ku yaalla waxa weeye in maamulku xaq u leeyahay in 4tii sanaba uu doorashadiisa uu mar qabsado. Marka in doorashadii uu qabsaday la geliyo shaki, cidda shakiga gelin kartaa waxay ahayd reer Jubbaland inay shaki geliyaan oo ayaga ka hor yimaadaan. Laakiin in dowladdii Soomaaliya oo taqaanay sunnada siyaasadda oo ahayd in 4tii sano mar la isdoorto, in iyadana ay dembi ku mutaysato oo dagaal ku mutaysato, runtii waxay wax ka baxsan dowladnimada ka baxsan. Weli marka waxaan is leeyahay rajaa jirta, Soomaali isugu imaan kardha, runta isku imaan karto, madaxweynuhuna geedka dheer uu saaran yahay uga soo degi karo, ee siyaasiyiinta laftirkooda iyadoo loo naxayo shacabkan tabaalaysan ood maanta aragteen 60% kamidu inay banaan yaal yihiin maanta loo danaynayo. Waxaa anugu dhihi lahaa madaxweynuhu xaqiiqada ha u sii dhowaado. Madaxweynuhu ceeb ma aha haddii uu muxuu ahay gacan u fidiyo oo yiraahdo waryaa dhexdhexaad ah oo annaga muxuu ahay kala dhexgeli kara oo wixii khaldan qaban kara, inuu yiraahdo xaq buu u leeyahay inay uu la fariisto dadka ka aragtida duwan oo weliba sharciyadda ku haysta.
Puntland iyo Jubbaland ma aha qof iyo qof, maaha, ma aha Axmed iyo Siciid, waa entities waaye. Waxa waaye waa maamulo dad leh, dhul leh, siyaasad leh, dastuur leh, oo aan muxuu ahay xadgudubkooda isa sahlanayn ama katashashadooda aysa sahlanayn. Marka anigu waxaan is leeyahay afgaranwaagaasoo dhan waxaa keeni kara hogaanka guud ee madaxweynaha. Madaxweynuhuna xaq buu u leeyahay inuu ugu soo noqdo sharciyadda, islamarkaasna uu intaysan meel dheer gaarin ama laba dowladood la kala samayn ama laba fadhi oo kala duwan la samayn oo dowladnimadii hore u socota meel laysugu yimaado uu liqo oo dalbo wixii aaminsanaa ama dad aan dan u hayn soomaalinimadu lagu shubayna uu ka baxo baan is leeyahay. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Waaye Farxaan, maxaa ku daraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku darayaa horta ragga madashan iyo anagu dowladiina ma lihin oo dowladda xag sheekha ma lihin, dowlado kale ma lihin, laakiin aragtida iyada aan ka hadlaynaa. Aragtida aan ka hadlayno waa aragti saliima oo dadka Soomaaliyeed u danayso. Nin siyaasi wax u danaynaya maaha, wax qof ama lagu waxyeelayana maaha, waa wax dadka Soomaaliyeed ay ku gaari karaan dowladnimo. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, annaga waxaan rabnaa inaan dowlad noqono, waxaan rabnaa dadkeena inuu adeeg helo, waxaan rabnaa in constitutionka iyo nidaamka dowladnimadu ay shaqeyso, waxaan rabnaa in laga gudbo qof faysiga wax la yihahdo qof awoodda badan laakiin sharcigu awood u badan. Waanu naqaanaayo dee dadkeenu khibradda u leeyihiin qof keligiisu awood badan qaladaadka uu geli karo. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa in dowladnimadu ay noqoto mid marka horeba xidido adag ku taagan, aysan noqon wax maaragtay qof hadda laga ridayo. Sheekh Cabdullahi Yuusuf baan ogeyn, waa laga ridayey, ilaha naxariiste. Sheekh Shariif waxaa markii 2012-kii badbaado waxaa la dalka hala badbaadiyo. Xasan Sheekh Maxamed doorankiisa hore dalka hala badbaadiyo waa lalahaa. Farmaajo xilligiisii dalka hala badbaadiyo waa lalahaa. Haddana dadka hala badbaadiyaa la horta badbaadadan goormaa laga baxayaa wey su-aasha. Waa wax aad loola yaabo, waa wax dadka siyaasiyiinta xataa dadka caamada waxa loogama sheego. Marka hore institutions waxaan ilaaliya qofka yaa maanta dabaalad qaadaya. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ka tago oo madasha hadda la aasaasay mid kamida uu kusoo baxo madaxweynaha, wax shakiya kuma jiraan, dadkana ugama jiraan wax Xasan Sheekh Maxamuud samaynayo iyo wax kasii dara inuu samayn doono. Yaa jeegaraynaya? Puntland baa dagaal waxaa lagu hayaa 25 sanadood oo dhibaataa loo geysanaya, oo cadaawad baa loo samaynaya, oo mashaariicdaa laga xidhaya, oo waxbarashadii baa loo diiday, oo waxaa abaalkeeda laga dhigay inay dowladda aasaasto oo ciidan geysto oo dekadihii loo xiro oo nidaamkii abaalkeedu wuxuu noqday in maaragtay wax walba laga xamiyo oo madaxweynaheedi laga diro. Jubbaland waa sidaas oo kale. Yacni waxaasna waxa samaynaya waa shaksiyaadka madaxweynaha ka noqonaya sila Soomaaliya. Su-aashu waxa weeye problemka issuega markaa taagan oo yarkaaya markaa taagan wax ka ballaaran waxa weye problemka issuega meeshu ka imaanayo ama meesha source of problemka in la aado. Ba anigu baan ka hadlayay ee kama hadlayn waxa meeshaa taagan nolosha sidee doorasho loo qabtaa iyo waxaas. Doorashada la qabanayaa wakti kasta baa ku dhacdee, madaxweynena waa la dooranayaa, taas wax shakiaa kuma jiro. Ninkii u qaba inaan Xasan Sheekh Maxamuud meesha ka haysan, Xasan ma haysan karo, qof haysan kara meel keligiisna ma jiro bilaa sharci. Adduunkan kama shaqayso hadduusan qof inqilaab sameeyo, dictatorship oo waddanka qabsada. Waddankeenana sidaas hadda kama jirto. Marka waxa weye mucaaradka aan ka hadlayno, mucaaradku waa inaynan imaan sanadka doorashada ay soo dhowdahay oo la leeyahay see doorasho loo qabto, oo nin walba isleeyahay see wasiir ku noqotaa, see safiir ku noqotaa, sidee xil yara ku heshaa. Markaas wuxuu aasaasaya kudlado, waddanki waa burburay, waa la badbaadinaya. Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortay ilaa hadeer dalka uu maaragtay waxaas uu waday, dhulka uu barakicinayo, dadka uu baabiinayo, waana la fiirsanayey, waana loo sacbinayey, waana lagu doortay, badbaado qaran baa lagu doortay. Marka waxa weeye aniga aragtideenu shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay ama dadka intellectualka indheergaradka haddaanu nahay, waxaan rabnaa dowladnimo. Dadka marka horeba qof aamina ma jiro, sharci aamina jira. Sidee ku aaminaynaa Axmed Ciise Cawid madashuu ku jiro qofka kasoo baxaya? Sidee ku aaminaynaa inuu constitutionka ilaalinayo, madaxda dowlad goboleedyadu ay shaqadooda qabsanayaan, dowladda federaalka shaqadooda qabsanayaan, hay-adaha la qofaynayo oo laisku banishment garaynayo, la baabiinaya, baasboorka laisu diidayo, sharciga laisku xirayo, hay-adaha maaragtay laleeyahay kuwa hala aasaaso haddadaan qaadan ID kaarka ma ahan shahaadada ardada loo diido, waxaas soo uga bixi karnaa wey problem halkaas ka imaanaya. Marka runtii anigu waxa weeye waxaan isleeyahay dadku yaysan waxyaabaha markaas taagan oo markaas nolosha la aasaasay iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa meel istaagay iyo Waxaas waxaa ka fiican sidee dalkeena uga dhigi karnaa dal maaragtay nidaamkiisu xoogan yahay. Sidee marka horeba doorashada intaan la gaarin maxaa heshiis noo ah, maxaa lagu shaqeynaya, maxaa dastuur noo ah, qofkii ka gudba hay'adihii qabanayay oo ilaalinayay oo maxkamadihiiba baarlamaankiiba, sidee baarlamaankeenu sidee ku imaanaya? Ma baarlamaan suuqa laga qoranaya? Ma baarlamaan cadaalad ku imaanaya? Ma baarlamaan ma taqaannaa saxaba? Sidee hay'adaheena sharciga formationkooda sidee weeye? Halkaas wey problemka, hay'adaheena cadaaladda iyo kuwa maaragtay maxkamadaha iyo kuwa kale ee shaqaynaya sidee u shaqaynaya weye. Dowladnimo haddii la rabo meelahaas oo dhan baa rabaa in laga hadlo. Laakiin anigu ismalihi madal yaroo la aasaasay iyo madal kaloo yaroo laga baxay iyo Xasan baa laga tuuraya, waxaasaa laga tuuraya, midkaa laga tuuraya, wax macnaa ay soo kordhinaysa male. Waa natiijadii aan ku wadnay 2012-kii, 2017-kii iyo 2022-kii. Waa intii un, intii baa la maraya, mid baa meesha qabsanaya, intii uu baabi'inaya, sanadka u dambeeya lagu kacayaa, hala tuura le waa akhribe, haddana waa lasoo celinayaa, mid kale saasaan ku wadaynaa. Marka anigu waxaan is leeyahay haddii madasha ay hadda la aasaasay ay ka xoog badan tahay ajandaheedu kuwii hore, wax badan bay bedeli kartaa. Haddii laakiin doorashada ay tahay waxba maaragtay ma soo kordhinayso, de waa waxaa maaragtay wixii horaa usoo arkayn wax ka duwan maaha.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Maxamed, soo dhowow. Ilka Case, marka mar kale dhinacyo kala duwan oo dood ka qaba madashaani marka ay tilmaamayaan waxay leeyihiin wax ay siyaasiyiinta madasha samata bixinta oo kale iyo waxay ku kala duwan yihiin bay maxay ugu kala duwan yihiin bay leeyihiin Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Xasan Sheikh, oo dhammaantood xagga maamulka markay timaado calaamada isku mid a leh, weliba dhanka laleeyahay talada oo la isku koobo marka laga hadlayo ama kale talisnimada waxaa Soomaalidu dhahdo. Maxaad arrintaa adigu ka leedahay, Maxamed?
Qadar, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya ambasadorka kolley hadalka dambe siin doontaa maadaama la mention gareeyey, laakiin waxaan anugu si gooni aan jeclahay inaan ma ahan mashaakilka in laysku qaso oo dhibaatooyinka madaxa laisu wada geliyo, maxaa yeelay Soomaaliya dhibaatooyin kala duwan bay mar habeeni maalin ay wajahaysaa. Marka intaynaan shakhsiyaadka ka hadlin, anu waxaan rabaa hal mid faa'iido yar oo maanta ama berri markii wada hadalka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo ka bilowdo, faa'iido yar oo golahan mustaqbalka Soomaaliya ee Nairobi lagaga dhawaaqay durbe aynu ka dhaxalay baa wadahadalka ka soo baxaya. Maxaa yeelay Axmed markii hore isagoo keligiisa buu la fadhiisanayey, position wiiga buu taagnaa, oo waxay u ekayd in uu Xasan xataa dadka dhexdhexaadinaya uu ku lahaa ani Axmed qol isukaya geliya, isukaya keena keliya, isukaya daaya, meel bay arrinoo maraysay, meeshayadii baan yaan ku ceshanaynaa. Marka hadda laakiin Axmed oo gole ka tirsan oo madal ka tirsan oo yacni arrin Soomaali oo dhan buu hadda go'aamo iyo talooyin usoo qaadi karaa, laakiin markii hore keligiis buu ahaa, danahii masaalixiisa keliyuu kala hadlayey, lacaga miisaaniyad oo ka xaniban iyo waxa la yidhaahdo arrimo noocaasa. Doodu meel wiigay ka bilaabmaysa, waxay ka bilaabmaysay awal doodu doorashadii Jubbaland ka dhacday sanadkii hore dabayaaqadiisii, in ay qolada federaalku dhaho sharci darray ahayd iyo sharci ma ahayn, iyo oo in laga wada hadlo doorashadaasa ayaa awalkii hore dooda ay u badinayeen, which is totally khalad. Maxaa yeelay qodob cutubka 12aad ee dastuurka, qodobkiisa 20aad, wuxuu si cad u leeyahay dhammaan laamaha sharci dejinta iyo fulinta. Waxaan akhrinayaa qodobku sida uu u dhigan yahay: dhammaan laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa arrin lagu nidaaminayo dastuurka dowlad goboleedyada. Marka doorasho dowlad goboleedku iska lahaa in ay doodu ka bilaabato buu markii hore Madaxweyne Xasan qorsheynaya, lakiin markan Jubbaland waxay ikhtiyaar u haysataa in ay madaxweynaha kala doodo cunaqabataymihii lagu sameeyey, go'doomintii dadkii maamooyinka umula raacay iyagoo diyaaradaha laga xanibay, maamulkii argagixisada iyo Al-Shabaabka inuu la shaqeeyo lagu tuhmay, qoysaskan la barakicinayo, dastuurkan la bedelay. Qodobadan qodobo waaweyn oo masiiri ah buu maanta buu Madaxweyne Axmed kala hadli karaa Xasan, laakiin markii hore isagaa weak point taagnaa, maanta laakiin isagaa upper hand ka haysta. Marka madasha inaynu sharaysano ma qabo anugu, faa'iido aad iyo aad u weyn baanu haystaa, oo waayo abaabullaan oo keli ah ayaa Madaxweyne Xasan waddada sharcigeed loogu soo celin karaa. Sidaa uu Ambasador Axmed Ciise sheegayna, Maanta ma naqaano qofku markuu Soomaaliya ku yidhahdo ama mas-uulku markuu yidhaahdo dastuurku saas saasuu qabaa, you have to, waxaad xaq u leedahay inaad weydiisid dastuurkeed ka hadlaysaa, which one you are referring to. Ma kii waxaa ka hadlaysaa sanadkii dhaweyd, sanadkii hore, yani cutubyadiisa ka mid ah la meel mariyey ee baarlamaanku sida buuqa ah ay gacanta ugu taageen oo aan sharciyadda saxda ahayd marin iyo habraaci saxda ahaa, mise kii 2012-kii ergooyinka Soomaaliya o dhan ka socota ay ansixiyeen? Yani waa confusion waxaa abuuran markii ugu horreysay crisis noocaas ay Soomaaliya gaadha baan maraynaa oo aan laysku waafaqsanayn dastuurka la deliishanayo. Berigii hore fasiraada qodobo qaar dastuuriya laisku qaban jiray, laakiin maanta xataa waayo dastuurka maanta lagu dhaqmo dowladda jirta qaybo ka mid ahiba labada dastuur bay ku kala dhaqantay. Tusaale ahaan, guddiga doorashooyinka ee hadda shaqeeya ee diiwaangelinta sameeya lagu muransan yahay 15-ka xubnood ka kooban, dastuurkan cusub buu ku dhisan yahay, oo dastuurkii hore sagaal xubnood buu tilmaamayaa. Yani teeramka dowladdu yani kii horu ku fadhiyaa. Yani markaad eegto hay'ad walba oo dowladeed, labadii dastuur midba mid bay ku dhisan tahay. Yani that means literally laba dastuur baynu ku dhaqmaynaa si parallel, is hareer socda, oo la dhihi kara Xasan keligiis baa laba dowladood sideedo kale u dhaqmaya. Marka confusion aan weligiis waddanka ka dhicin in Puntland oo hooyo u ahayd midnimada waddanka iyo isku haynta waddanka markii ugu horreysay, anu hadda aad baan wiigii horaan Garowe ka imid, bishii horaan joogay, weli maanan arkin Puntland oo dood gelinaysa midnimada waddanka, yani fogaanshaha la fogeeyey daraaddeed hadda ka hor iyo say u fogaatay. Marka intii is ogolayd ee Jamhuuriyadda isla ogolayd, midnimada ogolayd, ayaa maanta kala qaybsan oo dood gelinaysa midnimadii waddanka based on go'aamada iyo tallaabooyinka uu Madaxweyne Xasan qaatay daraaddeed. Marka xaalad waxaynu taagnayn aan waxaan abaabullaan ahayn aan lagaga gudbi karin. Marka in madasha golaha mustaqbalka la xoojiyo oo la taageero, ciddii kale intellectuals ee kusoo biiraysana lagu xoojiyo waan qabaa, si Xasan looga dhigo waddankan uu farqaha ku sito iyo ismahadintan uu ismahadiyey. Waayo Xasan way isugu aadanayd runtii haddaan golahan la dhisi lahayn, isagoo oo dulmi ku socda. Soomaaliduna ma haystaan, maadaama oo kacdoonno badan oo dhibaato ku dhammaaday oo kii uu militariga ka mid ahaa.
Waa mahadsantahay.
Haddii kacdoon la rabo in la sameeyo, waa laga cabsadaa kacdoonnada. Marka way iska daawan lahaayeen oo nin adkaadaba loo arki lahaa haddii aan madashan la samayn lahayn. Marka waa sidii keliya looga ridi lahaa baan u arkaa.
Waa mahadsan tahay, Ambassador Cawad. Baan su-aashii u gudbinaya ahayd ku aadan dadka idinku dhaliilaya saddexda madaxweyne, labada madaxweyne dowlad goboleed iyo Madaxweyne Xasan Sheikh, inaad midna kasoo horjeedaan oo la dagaalamaysaan, labana aad madal kula midowdaan iyagoo calaamado isku mid oo dhanka hogaaminta leh. Maxaa dadka Soomaaliyeed calaamadaho u muujinaysaa? Soo dhowaa.
Waa su-aal fiicanoo Carabta waxay dhahaan wajiha. Marka laakiin waxaad og tahay, Khadar, oo barnaamijkan waa kaala qayb geli jiray, barnaamijyo kalena waa kaala qayb geli jiray. Waxaad og tahay in 4-tii sanoo lasoo dhaafay, qofkaan ogeyn isagu de waa isagiyo meeshiisa, laakiin waxaad og tahay inaanu tilmaamaynay in badan oo aqoonyahanka Soomaaliyeed ka mid ah ama xubnaha madasha ka mid ah ama anigu aan ka mid ahay, wixii khaladaad siyaasadeeda oo ka jira, ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto maxaa la yidhaahdaa dowladda federaalka ama Xasan Sheekh maalintii uu madaxweynaha noqday oo ku dhaqmay maaragtay nepotism, maaragtay maxaa la yidhaahdaa, inuu qof jeclaysi iyo dad kala qoqobid iyo maaragtay qaraabadayba wax kasta qaadan, waddankiiba uu ka dhigay waddan uu qof iska leeyahay. Isaga iyo maamulada kale wixii saa u dhaqmaba waan tilmaamaynay. Marka that's horta waa dee waxa adiguna markhaanti ka tahay, Ilkacase markhaanti ka yahay, qofkii Soomaaliya haddii uu raacaana markhaanti ka yahay. Waxbana kuma khaldana xataa qofku hadduusan hore u tilmaamin, markuu arko ceeb gadaale inuu tilmaamo iyada nafteedu dembi ma aha. Midada kaleeto, tilmaanta ceebta iyo dhibta wixii ka jira ka hadlaysan dalka, ama federaalka ha noqdo ama ha noqdo gobolladee, waa wax Soomaali oo dhan u yaala, ma wax Axmed Ciise u yaala ama xubnaha madasha u yaala ama u yaala, waa wax u yaala maaragtay Khadar u yaala, Ilka Case u yaala, Caashe Geelle u yaala, maaragtay dadka Soomaaliyeed oo dhan.
Marka waxay ka mid tahay fahmidara Soomaalidu, maadaama siyaasaddii fahamkeedii uu naga dhunsan yahay oo aan maaragtay ay jirto maaragtay waxa la yidhaahdo political ignorance ay jirto. Dadku ma way ilaaween inay yihiin the agent of their change, inay iyagu ay yihiin citizen oo ay kaalin ku leeyihiin dalkooda, maaragtay wanaagiisa iyo inay xumaanta. Marka waanu tilmaanaa wixii ka khaldan maamulada, laakiin hadda waxaa kala duwan waxa weeye waxa hadda fiiri, waxaa jira wax la yihahdo priorities. Yani mathalan hadda doodan maanta aad noo furtay, bani aadamkuna waa inuu fahmaa ilbaxnimadii aqoonta waxay ku dhisan tahay, waa in la fahmaa mawduuca markaa yaalla in laga hadlo. Anigu waan ka hadli karaa Soomaaliya maxaa ka khaldan, sidee ayaa institutions loo xojiya, waxaasoo dhan muddaan ka hadlayay, lecturaan ka bixiya, doodaan ka kala galaa. Waa naqaanaa, aqoon baan u leenahay, waa aragnima u leenahay, waa tilmaami karaa. Laakiin maanta mawduuc wuxuu ku saabsan yahay shirkii ka dhacay, maxaa la yihahdaa, Nairobi iyo muxuu soo kordhin karaa iyo maxaa keenay, maxay tahay sababtu. Marka hadda wixii ka hadlaysan maamul ahaan gobollada kaleeto waana tilmaami jiray awal, waana la tilmaami karaa. Laakiin hadda dalku prioritygu waxa weeye hadda dowladdii, maxaa la yihahdaa, federal governmentigii ama maamulkii federaalka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ku midaysnayd ayaa isagu maaragtay dembiga ugu weynaa oo dalka laga geli lahaa gelooya. Marka haddii aadan dembiyadoo dhan hal mar aadan, maxaa la yihahdaa, haddaadan mashaakilada jiro oo dhan aadan hal mar wada xallin karinin, sida waa inay priorities ku lahaadaan, siday u kala horreeyaan waa inaa u kala xallin kartaa. Hadda waxaa dalkii halis gelinaya maamulada goboladu waxay joogaan, bani aadam weeye, wax waa ka khaldami karaan, waana ka khaldameen, waanuna tilmaanay, waana dhaqan siyaasadeed oo dalkii oo dhan maaragtay ka hirgalay in meel kasta uu hal nin iska maamusho iyo maaragtay oo institutions shaqeeya, baarlamaan iyo maxkamado iyo wasaarado iyo dad maaragtay uusan jirin merit iyo institutional framework ama in nidaam hay'adnimo lagu dhaqo dalka oo dowladda casri ku dhisan tahay. Laakiin hadda waxaa jira waxa weeye dalka Soomaaliya ayaa halis wuxuu ugu jiraa inuu dadkii kala tagaan. Hadda isagii Ilkacase tilmaamay, aniguba waxaan ka warhayaa Soomaaliya ilaa iyo burburkii Soomaaliya weligay ma arkin. Markii ugu horreysay ayaa arkay in codad badan oo reer Puntlandiya oo dhahaya "Puntland first, maxaa Xamar noo galay, waana la cunaqabataynayaa, waa inaanu" iyo hadaaq ku saabsan confederation iyo Soomaaliya waa ka goyi karaay. Markii ugu horreysay ayaa dareen sidaasi jiraa. Sida uu Ilka Case sheegay, dareenkaas waxaa ka mas'uula maamul xumada madaxda federaalka, gaar ahaan Xasan Sheikh. Sidaa daraaddeed way mudan tahay in maamulka Puntland iyo kan Jubbaland oo uu colaadiyey, maxaa la yidhahdaa, madaxweynihii la rabay inuu ummadda midnimadeed fiiri. Madaxweynaha federaalka hal laba arrimood keliya constitutionka ku leeyahay waxa weeyaan ilaalinta dastuurka iyo ilaalinta midnimada ummadda. Labadiiba wuu dayacay. Marka xaq bay u leeyihiin, maxaa la yihahdaa, maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiinta kaleeto oo maxaa la yidhaahdaa u damqanaya ama lexjeclo ka haysa dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo dastuurkiisa iyo nidaamkiisa iyo legitimacyga dowladnimo iyo in dowladnimo noo dhisanto iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dadka danaynaya oo lexjaladu ka hayso, xaq bay u leeyihiin inay u midoobaan inay taas joojiyaan. Taasaana hadda priority ah. Laakiin adigu waxaad markhaanti ka tahay inaanu tilmaamayno. Marka Xasan Sheikh iyo Siciidani hadda isku mid maaha, ma garanaysa? Xasan Sheikh waa madaxweynihii Soomaaliya oo dhan, isagii ayaana halaynaya Soomaaliya, ma garanaysa? Isagii ayaa waxaan soo tilmaamay oo dhan samaynaya. Sidaa daraaddeed waa waktigii ugu habboonayd, wakti ku habboon weeye hadday xataa soo daahday in ummadda Soomaaliyeed Maamuladaas jooga iyo siyaasiyiinta kaleba inay u midoobaan inay dalka ka badbaadiyaan in haddaan ka tuuro Xasan Sheekh.
Way Waa mahadsantay. Waayahay, qaybihii u dambeeya barnaamijka ayaan soo gaarnay ee tala bixinaha ee ka qaybgalayaasha iyo fariimahooda ugu dambeynayaan raba inaan dhegeysano. Farxaan baan ku bilaabaya. Soo dhow Farxaan, 1 daqiiqo ama 1 daqiiqa bar tala bixintaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya ciyaarta iyo agaasimo Qadar. Runtii anigu intaan oran karnay runtii waan laakiin taladayda ugu muhiimsan waxa waaye, annagu marka aan ku celcelinayno in aanu si ka ballaarno sida haddeer taagan aan u fikirno oo hay'adaheena iyo dowladnimadeena, xataa waxa lagu heshiinayo inaynan ajenduhu noqon Xasan Sheekh Maxamed meesha ha laga tuuro, Maxamed Siyaad Barre meesha ha laga tuuro. Inba aada wuxuu usoo celceliyey in loo midoobo in maaragtay Xasan Sheekh laga tuuro meesha. Maxamed Siyaad Barre jabhado u midoobeen inay dalka ka tuuraan, meeshayna gaarsiiyeenna waa aragnaa. Yacni qof in loo midoobo wax macnaa ma sameynayso, laakiin waxaa macno sameynaya waxa lagu midoobayo inay yihiin wax ka fiican waxa meesha jira. Wixii meesha jira wax ka xun haddaa keentid, dee dhibaato unbaa sii sayaabisay. Dalkeena oo dhisan oo maaragtay hay'adihiisu dhisan yihiin oo hal qof xukuma one party system ah oo Maxamed Siyaad Barre aasaasay, Ilaahay ha naxariisto, iyo oo ku qortay sidaa dalka ka jiraya ayaa loo adkeysan waayey. Ethiopia la galay, jabhadaha la aasaasay, USC kaasna jabhadihii dalka inay burburiyaan bay ajendahooda noqday. Aa u midooba hadaladooda haddaad dhageysatid, at the same scenario weeye. Waxay leeyihiin jabhadahaas markay Ethiopia joogeen, aanu u midowno sida aan u ridi lahayn markaa ninka. Anigu marka khibraddaas hore aan kasoo baranay waxa weeye inaan waxa u midoobayno uu noqdo wax saliim ah oo laga fakeray oo waxii ma wax wanaagsan oo lagu bedelayo uu noqdo. Horta qodobka waa musin karaynaya. Qodobka kale, markii heshiis la keeno, hebel baa hebel la heshiinaya, yacni laba qof, nin magaalo haysta nin kaloo magaalo haysta hadday heshiinaya, sideeda waxaa lagu heshiiyey qofka heshiiska qaadanaya waa qof cadaalad iyo cadaalad laba cad wax maaragtay wax xun diidaya, qof wax xun samaynaya oo lagu taageerayo, mid kaloo wax xun samaynayana la leeyahay isna uu khaldan yahay. Yacni wax saas oo kalaa baa ii muuqda. Laba qof oo heshiiyey waxba maaragtay inoo soo kordhin mayso. Kismaayo oo la heshiisay maaragtay Xasan Sheekh Maxamuudna waxay inoo soo kordhin mayso, laakiin waxaa inoo soo kordhinaya degenaansho inaan helno, dowladnimo inaan helno, soomaalinimo inaan helno, waxaas weeye. Waxaa kaloo khatar inagu ah oo khatar ku ah Soomaaliya waxyaabahan la xiranayo oo magaalooyinka la kala goosanayo iyo yani khatarta Xamar ka jirta, khataro ka badan oo dalka midnimadiisa abaa jirta. Inaad fahamsantihiin baa umalaya sababta keenaysa waxyaabaha kaloo lagu hadaaqayo. Waxaa kamid a qofku lafta hadday tagto oo qofka lafta ka tagto oo aan la kabin, waxaa la yihahdaa lafta way kala biskootaa. Yacni Soomaaliya dowladnimadu way tagtay, kadibna wax isku kabaa la waayo, way kala biskootay. 30 iyo dhowr sanaa la marayaa, qoloba meel bay iskaga xidhan. Dowladnimadii Soomaaliya waaba la ilaaway. Biniaadamkuna waxa United waxa weeye waxa hadday muddo kasii maqnaado inay iska ilaawaanba. Wadaniyadii meesha ka baxdo, daljacaylka meesha ka baxo, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo nationalka meesha ka baxo. Marka waxyaabahaas oo dhan baa keenaya. Waana aragtay adduunka 290 iyo dhowr dal saddex baa ka jirto. Haddii dowlad kasta xoogeeda iyo wadajirkeedu wuxuu ku xiran yahay siday dowladnimadooda u xoogan tahay, si constitutionkooda u xoogan yahay, si dowladnimadooda loo ilaaliyo. Dhammaanteen waa naqaanaa, wax maaragta aan iska yeelyeelayna ma ahan haddaan indhaha ka tuurayn. Marka anigu waxaan kusoo jeedin lahaa madasha waxaan usoo jeedin lahaa oo aniga advice waxa waaye in haddii madashu ay wixii xumaa ee Xasan Sheekh sameynaya wax ka wanaagsan ee cadaalad ah ee doorasho cadaalad ku dhisan, doorashadaas cadaaladda ku dhisanna ay noo soo horseedo madaxweyne cadaalad ku dhisan oo constitutionka ilaalina ee horseedayso, waa wax wanaagsan. Haddii ujeedadu ay short term tahay oo Xasan Sheekh aan ringo mid kale meesha hasoo baktiya nasiibaan galla midkeena naga soo bax, midkaasna haddana intii kale ha sameeyo, hadday tahayna waa jogjog meeshaada joog.
Waay.
Marka advice siinaya waxa weeye wax wanaagsan ha ku bedeleen waxa xun. Waxa xunna markay bedelayaan dagaalka ay ku qaadayaan yayna khatar kale oo dalka usii horseedin, laakiin si tartiib tartiib ah wixii oo dadka dhan lagu qancinayo oo muwaadiniinta lagu qancinayo waxaa xun inay xun yihiin oo aan la cadiifadaynayn oo aan kursi lagu raadinayn oo aan bilacyo laga samaynayn. Sidaasaan anigu qabaa. Markaas Kalsooniya, trust building baa dhacaya oo dadku niyadooda maaragtay wanaagsanaanaysa. Marka anigu intaasaan qabaa. Madashu waxaa muhiima inay cadaalad ka shaqayso, wixii xumaana wax wanaagsan ay ku bedesho. Intaasaa lagu qiimeynaya.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Maxamed Ilkacsi, soo dhow, hal daqiiqo.
Aad ba umahadsantahay, Khadar. Adiga martida kalena mar kale waa salaamayaa. Aan waxaan arkaa mashaakilka Soomaaliya maanta meeluu ka bilowdaa jira xalintiisu. Meeshaasna waa in Xasan la siibaa. Arono inay arrintaas arrin la fahmi kari waaye ay noqonayso ma moodaynin. Mashkiladda Soomaaliya xalinteedu waxay ka bilaabataa Madaxweyne Xasan oo meesha laga saaray. Wixii intaa ka dambeeya in waddanka la islaaxiyo oo hogaamiye saxa loo helo, doodeedu after Xasan bay bilaabmi kartaa. Laakiin Xasan oo meesha jooga waddankii lama hagaajin karo, lama islaaxin karo, lama toosin karo, midnimo lagama, waayo wixiiba dee madax ka nool baynu waddankii nahay. Haddii madaxweynihii, ninkii ugu weynaa waddanka ee odayga ahaa ee waayeelka ahaa ee PhD ga ahaa, haddii uu saa wax u qasayo, wax xal ah oo dhici kara haddii aan la isdhaafinin ma jirto. Marka taasu waa inay caddaataa. Ma moodayn in arrintaas dowda ka taagan tahay in Xasan la isdhaafiyo oo ay dadka qaarkiis inay sympathy u hayaan, ma moodayn. Laakiin Xasan markii meesha waayo nimankan mustaqbal madasha mustaqbalka ku midoobay Soomaaliya ambitions iyo ujeedooyin kala duwan bay leeyihiin. Nin walba wuxuu rabaa inuu waddanka hogaamiyo. Waxyaabo badan oo aysan ka midaysnayn baa jira. Nin walba goonidiisu yani ajendihiisa siyaasadeed iyo wuxuu waddanka wax ku xukumayo iyo kadib baynu yanu xukumaynaa. Laakiin inagu uurku baalamanhino maanta ma ogaan, ma iskuma xiri karo Xasan in meesha laga saaro iyo qof ka wanaagsan inuu bedelo. Laba arrimood oo isku xirnaan kara maaha. Marka hore waa in Xasan meesha uu ka baxaa oo ay arrintan ay nimankan u midoobeen ah oo ah xalka koowaad meeshuu ka bilaamayo. Kadib baa xalka labaad oo ah waxa la yidhahdo in la iskaashado oo yani dhibaato inagu filan waynu soo maray. Intaan xilli fogba lasii gaarin, 2012-kii markii laga soo bilaabo dowladda rasmiga ah markay noqonay kumeel gaarka ka baxnay, dastuurka la ansixiyey, yacni saddexdii teerem ee ugu dambeysay mashaakilkee aynu soo marray waad ujeedaan. Marka hogaamiye hadda yimaada uu ku khasban yahay in, waayo waa cross road baan taagannahay, meel kala goysaan taagannahay, ama si rasmi ah baynu u go'aynaa, aynu yani aynu u baaba'aynaa oo qaran saaqiday oo yani noqonaynaa laga quustay, ama sifo dowladeed baynu ku dhaqmaynaa oo qofka imaan doona hadduu qof garasho la yahay uu ku khasban yahay inuu Soomaaliya dowlad saxa uu u jiheeyo xaggees dhinaceedii. Marka laakiin mashkiladda qodaxda marka koowaad waa inaan iska saarraa. Qodaxduna maanta waa Xasan Sheekh Maxamuud. Anu saasaan aaminsanahay. Waa mahadsantahay.
Aad ba umahadsan tahay. Waayahay, Caasho Gelle, soo dhow.
Khadara, waa mahadsan tahay. Horta anu waxaan isleeyahay laba talo ayaan bixin lahaa. Talo waxa weeye, aniga ka hadli maayo yaa xil laga tuuraya, yaa xil qabanaya, ka hadli maayo. Waxaa noogu daran oo Soomaaliya ay maanta la leecayso oo kala duwanaanshaha keenay oo waxa weeyaan sharciyadii oo laga leexday. Anigu waxaan qabaa haddii sharciga lagu soo noqdo oo waxyaabihii heshiiska lagu ahaa oo uu ka mid yahay dastuurkii lagu soo noqdo, waxaan isleeyahay wax walba waa hagaagayaan. Marka waxaan isleeyahay sharciyadda ha lagu soo noqdo, maxaa yeelay marka sharciga lagu soo noqdo waxaa meesha ka baxaya waxyaabaha khaldan oo waxleexiyey oo dhan oo ah damaca siyaasadeed. Marka waxaan leeyahay taas waa midaas. Midda labaad oo aan hadda madashan cusub kula talinayana waxa weeyaan, waad ujeedaan Soomaaliya maanta dhibaatooyinka ay la daalaadhacayso, waa ujeedaan khataraha jira, waad ujeedaan dadkii Soomaaliyeed oo 60% banaanka yaalaan. Waxaan leenahay waxa le Soomaaliya idinka filaysaa waxa weeye sharciyadda laftirkeeda inaad ku dhaqantaan, inaad ku dadaashaan sidii Soomaali la isugu keeni lahaa oo tala midaysan loo gaari lahaa. Maxaa yeelay haddii tala wada jira oo wada ogola la keeno, waxa weeyaan cidna muxuu ah meesha kama baxayso. Marka waxaan leeyahay maanta ma taagna muxuu ah yaa xukun qabanaya iyo yaa laga tuuraya. Waxay taagan tahay maanta waxa waaye in waddanka lagu badbaadiyo, in sharciyadiisiina lasoo cesho, dadkana muxuu ahaaye taladooda la dhegeysto, meelna loo wada socdo. Intaasaan ku talin lahaa aniga.
Aad ba umahadsan tahay. Waayahay, gabagabadii, Ambasador Axmed Cawad.
Aniga waxay la tahay hadalkii waxaa dhameeyey Maxamed Ilka Case. Waxa weeyaan Soomaaliya political culture, political ignorance ina waa jirtaa, political culture waa jirtaa.
Soomaaliya waxay ku burburtay, maxaa la yihahdaa, awood waxaa loo yaqaana strongman, nin rabo inuu keligiis dalka hadleeyo, kaasaa kii burburiyey. Marka wixii ka dhashay jabhadihii iyo burburkii Soomaaliya ka dhacday waa calaamadihii jiradii uu abuuray keligitaliskii, maxaa la yihahdaa, Siyaad Barre. Marka dhaqankaasaa noo baxay. Dad badanoo waxaa jira jecel inay arkaan hal qof oo ummadda dhan taladooda iska leh, ama gobolla ha joogeen ama dowladda dhexe ha joogeen. Xasan Sheikh wuxuu u qabaa isagoon awooddii Siyaad Barre lahayn ayuu rabaa Siyaad Barre can kale inuu noqdo. Dhaqankeedii buu leeyahay. Wuu ilaaway in dalku ku burburay keligitalis, ummadda Soomaaliyeedna diiday. Soomaaliyana keliya maaha, meeshii uu hal nin ka taliyo way burburtaa. Suudaan baa ka mida, Yeman baa ka mida, Syria ka mida, Ciraaq baa ka mida, Libiya ka mida. Isku hal jiray qabaanin. Xasan Sheekh dhaandhace jaamacad buu inta ka hadlay ayuu wuxuu ammaanay nimanka maaragtay keligood taliyayaasha ah. Dal dibadda intuu tegay ayaa laga marti qaaday jaamacad, ayuu ku teliyey in la iska daayo Bashaar Al Asad iyo maaragtay halkii magac lahaa. Marka wuxuu isleeyahay, wuxuu dhaqanka keliya uu fahamsan yahay, siyaasadda keliya uu fahamsan yahay waxa weeye tii Siyaad Barre oo dalku ku burburay. La yaab ma laha in dad sidaas, dad badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna taa u xiisa qaba ay jiraan oo u arkay in maaragtay, maxaa la yihahdaa, belisamaad la joogay markii uu Siyaad Barre dal ka tirinayay oo ahayd wixii dalku ku burburay iyo hay-adihii dalku burburiyeen. Sidaa daraaddeed, sida Maxamed uu yiri, priorities ayaa jira. Dalka hadda khatarta ku aadan waa Xasan Sheikh. Dastuurka waxaa burburiyey waa Xasan Sheikh. Waxaa dadka kala geeyey waa Xasan Sheikh. Waxaa, maxaa la yidhaha, cunaqabataynaya Jubbaland iyo Puntland waa Xasan Sheikh. Waxaa caruurtiisa iyo meel kasta, maxaa la yihahdaa, u qoraya qaraabadiisa waa Xasan Sheikh oo musuq maasuqa ugu badan dadka ka wada. Waxaa dhulkii dhacaya waa Xasan Sheikh. Sidaa daraaddeed waxaa kulanka Nairobi ku saabsanaa ummadda Soomaaliyeedna kula talinahayn, taladayaduna tahay siduu maga sheegay, ma garanaysa, Ilka Case, waxa weeyaan waa inaynu ogaanaa the source of dhibka jirta. Haddii aynu isku raacsannahay in dastuurkii lagu ciyaaray, in sharci darri jirto, in dadkii la kala geeyey, in ay, maxaa la yihahdaa, dhibaato jirto, in musuq maasuq jiro, in hay'ado shaqeynaya aysan jirin, su-aasha logiga horaacaysa waxaa: yaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula Xasan Sheikh. Marka markay jira jirto, sourciga jirada ayaa la abaarayo, la daaweeya. Marka Xasan Sheikh waktigiisii baaba la gaarayba. Waxaa ka dhiman mandatekiisii 8 bilood wax ka yar. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed inay u midowdo weeye sidii aysan uga yeesheen Xasan Sheikh inuu dalka uu halis intaa hadda uu gaarsiiyey ka badan uu gaarsiiyo. Marka sidaasaa golaha kani hadda Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixintu ay isugu yimaadeen, dareenkaasay qabaan ah in dalka laga badbaadiyo inuu halista uu ku wado maamulka Xasan Sheikh uu kusii socdo. Marka sidaasaa ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talin lahayn inay hadday waddankooda iyo rajo inay priority ka dhigtaan in uusan Xasan Sheikh dalka hadlaynin laga qabto.
Waayahay, aad baad umahadsan yahay. Barnaamijkii Maanhadal inta ayaan kusoo gabagabaynayaa maanta. Aad baan ugu mahad celinayaa marti sharafkii igala qayb galay, Ambasador Axmed Ciise Cawad, Caashe Gala Deeriye, aqoon-yahan Farxaan Sugule iyo sidoo kale aqoon-yahan Maxamed Axmed Elka Case. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamid ah, nabadgelyo.
Ka habsanay dunidu inaga u.